Yaquulu ay rab, Rabbigayow, adkhilniiha igeli, wax kala allo ma hadhine, qarkeedii baan imide, inta horena waa soo cafide, tanna allo iigu daro wey, jannada allo igee. Ilahi waa ghafuur raxiim subxaanahu wa tacala. Fayaquulu ya bna aadam maa yasriinii minka, ibni Aadamow, maa yasriinii min asaryi wa huwa alqatcu, in shay la gooyo, eeddaada maxaa iga reebaya wey. Rabbi baad ku haysaa, tuugma unbaad wadaaye, kolba meel baa lagu geen, waa soo tallaabiya, maxaa kugu filan oo ku qanciya wey. Maa yasriinii minka, maxaa su'aashaada iga reebaya, maxaa ku qancinaya? Ayurdiika, ma kugu filan yahay an ucطiyaka, inaan ku siiyo addunya wa milaha, cafwan, addunya wa milaha macaha, adduunye iyo labanlaabkeed, adduunya oo dhan iyo labanlaabkeed iyo mid kale oo u dhiganta inaan ku siiyo. Qaala yaa rabbi atastahziu minii wa anta rabu alcaalamiin. Ilaahu may u kajamaysaa bu aduu rabbulcaalamiina, miyaad u kajamaysaa? Ninkayga hadda kolba geed tuugahayay iyo in yaroo biyo ah, adduunye iyo labanlaabkeed janno ah qaado, ma kugu filan tahay? Allow may u kajamaysaa buu li addoonku. Atastahzi'u minii, allow anaad igu jejeesaysaa ama igu jamaysaa, wa anta rabu alcaalamiin. Fadaxika bnu Mascuud, Cabdullaahi baa qoslay, Abu Cabdiraxmaan faqiihu saxaaba, faqaala alaa tas'aluunii mima adxak, taabiciinay ma i weydiisaan waxaan ku qoslahayo? Taabiciin baa fadhiya, Anas baa fadhiya, Anasoo saxaaba xadiidka ka qaada waa aragtaan, waa inaga soo marray Cabiida ibni Camran Asalmaani oo ka qaata, waa inaga soo marray, saxaaba iyo taabiciinba waa la fadhiya, ma i weydiisaan buuri waxaan ku qoslahayo. Faqaaluu waxay dheheen waayahay, waa runtaaye, waaban kaa cabsanaynaa laga yaabaaye, mima tadxaku, maxaad ku qosashay Cabdullaahiyow? Qaala hakadaa daxika rasuulullah, sidaan anugu u qoslay buu nabiguna u muusooday calayhi salaatu wasalaam. Faqaaluu saxaaba waxay yidhaahdeen mima tadxaku yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah maxaad ku qosashay, ilagaadu ha qoslee. Qaala min daxiki rabbi alcaalamiina xiina qaala atastahzi'u minii wa anta rabu alcaalamiin. Nabigu wuxuu uhi waxaan ku qoslay qosolka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka oo ku qoslay markuu yidhi allow ma igu kajamaysa adoo rabbulcaalamiin ah, markaad ileedahay adduunyo iyo labanlaabkeed ma kugu filan yahay, ninkaygu tuugahayee baryahayay geed in la hadhsado, allow ma igu kajamaysaa? Ilaahay baa ku qoslay subxaanahu wa tacaala, rasuulkuna wuxuu u qoslay muwaafaqatan lirabbi alcaalamiin, saxaabiguna muxuu u qoslay muwaafaqatan lirasuuli rabbi alcaalamiin. Waa meeshuu odhan jiray Maaziri xadiidkan lama awili karu leh. Nawawi waa awilhaya, hadda waa bariiqanaya, wadaad Ashcari ah weeye. Marka xadiidkii buu qaadan la'yahay, fayrus baa u horreeyey, wadaaddihiisii baa aafeeyey, waa imtixaan. Haddii aad xadiidkan awisho, rido aad ku awisho, nuxurkiisaa dhumaya, jazaalat lafdi, almacna alrafiic fi lxadiis o dhan baa dhumaya. Suurada nabigu uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariistiisa, gobannimadiisa, dulqaadkiisa iyo rasuulka oo isku dayay inuu waafaqo rabbuhu, wuxoo dhan baa dhumaya, wuxoo dhan baa dhumaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeye wixii rasuulku uusan ka danqanin ee weliba uu u bogay ee uu ku qoslay baa wadaadku dhibsanaya Nawawi ah. Soo mushkilo ma aha bidca inta yaray kuu geysato. Dad walba abtir bay leeyihiin, abtirkeennu xaggee gala diineed? Saxaabe iyo rasuulkuu galaa. Saxaabe iyo rasuul iyo ardadoodii wixii la wanaagsanaa baa kula foolxumaan. Soo aafa ma ah? Waa cudurka ugu yaray bidca leedahay. Bini aadamka hadda aabbahaa wixii la wanaagsanaa inaad wax ka sheegto ma awoodid. Waalidka Allahu naxariistee nin barakays, laakiin waad dhihi si toos uma weerari karta aabbahaa iyo hooyadaa iyo awowgaa iyo waad wareegaysan. Maxaa yeelay abaal bay kugu leeyihiin, waa asalkaadii, adu farac baa tahay. Aabbaheena iyo marka rasuulka yaa nagu xaq badan? Rasuulku wixii uu la wanaagsanaa ee u bogay ee ummaddana u tilmaamay baa adoo markaad wadaad bidci a tahay yaad xumaan kula noqonoo kula fool xumaan, jiricyaa kaa kici, lama qaadan kare. Waa in la yidhaahdo waxaan ku qoslahayaa min daxiki rabbi alcaalamiin, raalli ahaashuhu Ilaahay ka raalli noqday, hee addoonka uu ka raalli noqday. Maxaa raallisho meesha keenaya? Hadday raalli, muxuu nabigu u qoslahaya hadday raalli ahaasho tahay? Fal dhacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey buu nabiguna ku dayanaya, saxaabiguna ku dayanaya.
Rilluhu mar hor uu soo hormarayba, in naar laga badbaadiyey baa rilla ah, in janno la geynhayaa rilla. Iraadat alincaami waalixsaan laftirkeedu waa maxay? Maxaad ka cararaysay? Daxiku waxaa tidhi waa sifo ee makhluuqaadku tagayur iyo xuduud baa ku jira, xataa ridaha doonidiisa xuduud iyo tagayur ku jira, leanna waa wax Alla ku soo kordhaya subxaana wa tacaala. Horaan muusan doonin, hadduu doonay. Idan iraadadan maxay tahay? Waa xaadia. Waxaadna ka cararaysay Ilaahay maxal ooma hadlay lilxawaadiثi. Horaan muusan doonin, bacda daqaaqina Rabbi wuxuu doonay inuu addoonka ka raal noqdo, incaamiyo oo u naxariisto oo wanaagsiiyo. Maxaad la timid? Tagayuru xuduud baa yimid. Maxaad ka cararaysa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad adigu hadda sheegteed sifada ku awasheed ku leexisay ee taxriifka laftirkiisaa khatar ku ah madhabkaada marka la fiiriyo, leanna waa tagayur calaa madhabika marka la eego. Horaana waxaan jirin baa Alla ku yimid, soo ma? Addoonka saacado ka hor raalli lagama hayno, waa asagii soo maraya calaa ra'yika soo marayay inuu naar iyo jid siraad maro. Marka la gaadhay meeshii annagu aan lahayn, Ilaahay waa u qoslay, subanuhuna waa qoslay muwaafaqat lirabbi alcaalamiin, saxaabiguna waa qoslay. Adu maxaad leedahay? Xilligaasa Ilahay wuxuu doonay inuu ka raalli noqdo ama ixsaan u sameeyo. Horaan wuxuusan doonin buu Rabbi hadda doonay, soo maha? Idan waa tagayurun wa xuduud. Saa darteed Raasi wuu garrama, wuxuu yidhi Ilaahay baa nalehe madhabkan annagu aan wadana buu idhi, tagayurku iyo qiyaamu alxawaadithi billaahi rabbi alcaalamiin waa madhabu jamiici tawaa'if min ahli qibla buuri. Ashaacirihiisa ku wereerin buuri, ka akhri kitaabkiisa Alarbaciin fi usuul iddiin. Nafsa shay. War waxaan sida ama nusuusta aan raacna buuri, ama nimankii la odhan jiray Muctasiliya Jahmida warkoodoo dhan annaguna wax walba aan diidno, laakiin tagayuri haddaan ku wareegaysano iyo xuluul, nin walba waa madhab laazim lahu buur, waa laazimaya. Iraadada laftirkeeda xuduud ah oo xawaadith ah, marka waxaas laguma rafaado.
Haddaan daahirka marno, xoogaa tashbiih baa ka imaanaysa.
Tashbiiha ka imanaya muxuu yahay? Wadaadku wuxuu yidhi haddaan daahirka maro tashbiih baa ka imanaya. Tashbiihu midna waa madmuum, midna waa waajib liiimaanika. In makhluuqaadku iyo Alle wuxuun iska shabahaan macno guud waa laazim, ninkii diidana wuu gaaloobayaa. Adiga Maxameda iyo aniga Xasana waa jira, Allana waa jira, hadda mushaabaha ku jirta kufri ma tahay mise maa? Wujuudu rabbi alcaalamiin, Ilahay ma yahay axad mawjuuda? Aduguna maxaa tahay? Mushaabaha ku jirta, hadda waad gaalowdeen. Ilaahay cilmi buu leeyahay, aduguna cilmi baad leedahay. Haye, mushaabaha ku jirta. Ay sifo walba haddaan macno guudoo mushtaraga uusan jirin, sifaadka Rabbigay iyo axkaamta la sheegaya iyo diinka maynan fahmeen. Laakiin sifo walba cinda ahlilcilmi, iska badaa caqaa'idiyiin iyo towxiidiyiine, u laaba carabiyada, kullu sifatin waa bixasabi mawsuufiha, sifo walba bixasabi almawsuuf. Qowgaa sankiisaad dhihi, sankaa, sankaad iyo qowgu ma isku sanbaa? Qowga sankiisa xaggeed ka timid? Gacankaasan hadda soo maray. Gacantaadi iyo gacankaa biyaha ee qulqulhaya ma isku mid baa? Shay walba sifadiisu asagay u cunantaa ee ku baab tahay. Qosolka suubanaha calayhi salaatu wasalaam iyo ka Ilaahay maxaa ka dhexeeya? Macno guudoo qosola, laakiin mid walba wuxuu u cunamaa axadka la yimid. Qosolka suubanuhu waa ka duwan yahay midka Rabbulcaalamiin khasaa'ista iyo axkaamtiisaba, laakiin macno guudo waxay wadaagaan almacna allugawi oo lagu fahmi karo sifadan iyo xaq shaygan ku fahmi karo. Ilaahay uunkiisuu ka sarreeya. Qur'aanku markuu yidhi Arraxmaan cala istawa, macno guud baanu ka fahmaynaa oo aan sifada ku garanaynaa. Haddii kale waxaa ka imanaysa Ilahay wuxuu nagula hadlay shay aan la garanaynin macnihiisii, oon bayaan ahayn, oon naxariis ahayn, oon hudiya hanuun ahayn. Marka haddaad mushaabaha tiraahdo, taxqiij unbaa lagu dhihi. Mushaabahada ujeedaa almushaabaha bayna alkhaaliq waalmakhluuq waa laazima likulli axadin yaquulu laa ilaha illa Allah. Maxaad marka ii soo kordhisay? Ilaahay aragti buu leeyahay, basar, adna basar baad leedahay. Indhahaadu indhahan wareegsanee guluubkeed wax ku aragta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaamuu qayb naga maqan yahay, rasuulu rabbilcaalamiin intuu nooga soo tabiyey baanu maraynaa.
Waxaana aaminaynaa in sifada Ilaahay ka duwan tahay midda makhluuqa, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Waa sugaynaa ihbaat bilaa tashbiih, ama tashbiih aan iska dayna aan dhahano ihbaat bilaa tamhiil, iyo waxaan ka cararaynaa tanziih baan la imanaa bilaa tactiil, tanziihun bilaa tactiil wa ihbaatun bilaa tamhiil. Ila qur-aankaa israaciyey, laysa ka milihi shay waa tanziih, wa huwa samiicu lbasiirna waa ihbaat. Ilaahay samci baa loo sugay oo basar baa loo sugay, ismigii samiic ahaa iyo basiir baa la sugay, sifatu samci walbasar baa la sugay. Xaggana maxaa la soo yidhi? Laysa ka milihi shay. Marka khasaa'ista waxay u khuduucaysaa axad walba iyo mawsuufka ay u khuduucaysaa. Idan asifatu waa taabicatun lilmawsuuf, asifaatu waa farcu daat. Ilaahay subxaanahu wa tacala daatadiisa iyo kayfiyadiisa lama yaqaano, shaaricu intuu noo sheegay baanu ku gaabsanaynaa. Laakiin markaad jidhiciyooto waxaan ku leenahay hadda jidhiciyada laftirkeeda way kugu jirtaa. Maxaynu ku badbaadnaa? Suubanaha tubtu inoo mara aan marro, war kale iska joojiya. Suubanaha warku inoo maray iyo tubtu inoo qaaday baa inoogu filan. Waxaanoo dhan marka waa war aan anfacaynin, shareecadana ku ciyaaraya, nusuusta macnahooda dilaya. Waxaad kaloo ogaataa nin walboo sifo marka la sheega danqada, horaan buu mushabbih ahaa, horaan buu soo gaaloobay. La soco. Idan see u soo gaaloobay? Wuxuu u soo gaaloobay marka hore waxaa ku jiro qalbigiisa ku weyn Ilaahay uunkiisa inay isshabbahaan, cudurkaasaa soo galay. Laakiin ninka fayow sifo walba sideedu ku qaadan wuu nabad qabaa, tacdiim baa uga kordhi, Alla jacayl baa uga kordhi, iimaan baa uga kordhi. Laakiin midka wuxuu ku mashquulayaa cudurkii inuu iska fududeeyo, wuu buuxaa. Waxay dhaheen Soomaali cudur fiiq baa kiciya, muxuu waxay dhihi jireen? Ii sheega, calool buuxda maxay ahayd? Calool buuxda fiiq baa kicisa. Marka hore waxaa ka buuxay tashbiih iyo bakti baa ka buuxay. Xadiidku arkaba markuu kor buu u booday, shalftaa la kacaysa. Marka hawshaa iska ilaaliya. Tashbiih buu soo dhigtay, wuxuu soo dhigtay tajsiim, alluu marka horeba suuraystay, bini aadam ka dhigay, makhluuqaadka u soo dhoweeyey. Marka wuxuu isku dayaa marka inuu kala fogeeyo oo alla iyo unkii kala fogeeyo. Horaan buu buuxay cudurkaa. Marka iska ilaaliya, ha ku aafoobina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala subxaan qaadir, khalqigiisa ma shabaho fi lkhasaa'is. Amaa macaanida guud een ku fahmayno nusuustu waa laabudda min taqriiriha, haddii kale mucatil baad noqon. Wixii Jahmi ku dhacay weeye ee uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax magaca iyo wax sifa midna u sugi maayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaysa tashbiih baa ka dhalanaya. Ilahay haddaba waa mawjuudda baa leeyahay. May, wuxuu yidhi Ilaahay mawjuudna maaha, macduumna ma ah. Waa Jahmi qowlkiisi. Haddaan Ilaahay waa mawjuud dhaho, wuxuu shabahay buhi mawjuudaadka kale. Haddaa waa Ilaahay macduum dhahana, wuxuu shabahay buu yidhi macduumaadka kale. Waxaan leeyahay marka laa walaa, laa walaa, laysa bimawjuudin walaa bimacduumin. Waa caqiidatu Jahm, halkaasay kula tegi. Ashaacira asaga ka fiican, leanna war macquulu la yimid. Asaga tanziiha Ilaahay uu nasahay Jahm ibnu Safwaan, wain kaana min akfari khalqi illaah, asaga Abulxasan Ashcari ciidankiisa ka fiican. Sidee uga fiican yahay? Ciladii la sheegay buu ka dhigay cila mutarida. Maxay ahayd? Cilatu tanziih, in Ilahay unkiisa laga fogeeyo. Nin kaga fiican Jahm ibnu Safwaan miyaa jira? Haddaad tiraahdo Ilaahay macduum, Ilaahay mana jiro, cafwan, Ilaahay ma jiro lama odhan karo buuri, wuu jiraan lama dhihi karo. Ilaahay ma jiro lama dhihi karo, suusan u noqon u shabihin waxyaabaha aan jirin. Wuu jiraan lama dhihi karo, suu adiga madaxa kuusan kuu shabihin. Idan waa imaamu lmunazihiin, ma yahay mise ma aha? Hawsha marka waa ciyaarta laga daaya diinka Ilaahay, ciyaarta diinka Ilaahay laga daaya, ama ha lagu biiro xirta Jahm ibnu Safwaan inta u dhaxaysa, laakiin waa idab daro. Dariiqadii saxaabada iyo asxaabu alxadiid iyo Jahm ibnu Safwaan wuxuu u dhexeeya waa wareer, wareer weeye. Ayib.
Ey baa leeyahy foorida badan wuu ku wareeraa. Saxaabadii hataa daba socotay iyo taabiciintii, Wakiic ibnu Jarax ba xadiid wuxuu wariyey fi sifaat, markaasaa mid baa danqaday jahmi ah, markaasuu yidhi axaadiistan waxaa noo warin jiray taabiciintii, waxaa noo warin jiray Sufyaan athawri can shaykhihi can iltaabiciin can asxaabi rasuuliillah, kulligoodna way sallimi jireen waana ku marqaami jireen. Sida adu aad u xanuunsan maysan xanuunsan jirin, bidca kugu soo kordhay dhaaf buuri, waxa iyaga diinu ahaba aniga diini ah. Marka diin daba ka tuur ah oo cusub tabar ooma hayno. Tii Nebi Maxamed maxaa nagu filan, tii saxaabada. Waaba annagoo tabliiqa ayaan masaajidkii istaagnay, markaasaa oday baa na tacliiqay, wuxuu waxaad yeelaysaan diintan cusubeed waddaan garan mayne naga duwa. Nin Cabdiqarax la odhan jiro saaxiibbaa baa intuu istaagay, diintu haddaysan cusbayn haddaama exbayr baa. Marka hadalku wuu helay oday wuxuu ku hadlu garowa, wuxuu diintu haddaysan cusbayn oo aysan niyu ahayn ma diin dhacdo fuunda ah. Marka waxaa weeye baashaan iska ilaaliya, wixii muslimiinta diin u ahaa baa diinida, cudurkaani idaan fici maayo.